Reerka la idhahda Garxajis, waxaan leeyahay Garxajisow, waxaa noo kin keenay horta waa faduul. Ina Jaambiirna waxaan leeyahay, nin weynoo studio ka kacay baad anigu kuu naqaanaaye, haddii xaafadihiinu aaqil kaa dhigeen. Isagana waxaan leeyahay, Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa wixii ima ka dambeeya. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool marodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Waa maalintii Suldaan Moolid Cali Sabiise uu hiilka inooga baahnaa. Waa in hiilkiinu uu ka muuqdaa maalmaha soo socda.
Boqor Badmadow oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo maalinnimadii shalay ka soo qayb galay caleemasaar ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Boqor Badmadow oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si kulul ula hadlay madax dhaqameedkii lagu casumay caleemasaarkaasi, isagoona sheegay in aanay ahayn howlo iyaga u taalla, marnaba ayna xaq u lahayn in ay ka hadlaan arrimaha beeshiisa. Gebagabadiina waxa uu Boqor Badmadow fariin u diray beeshiisa uu ka tirsan yahay ee Subeer Awal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Shirkad jaraa'id maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo xaalado ilaa shalay nagu soo kordhay, inaan kaga hadlo arrimaha. Saddex qodob baanu kala qaaday, saddexdaa qodob ayaynu ku ekaan doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saddexdaa qodob, reerka la idhahda Garxajis, waxaan leeyahay Garxajisow, waxaa noo kin keenay horta waa faduul. Faduul baa noo kin keentay arrintaasina. Bal inigu dib iskuu noqda. Ninka Buur Madow la idhaahdo ee Ceel Af Weyn ka soo kalahay, ka soo guureeyey, ee naxliga u soo guureeyey, wuxuu intaa u soo socday waa xumaan Subeer Awala iyo xanuun Subeer Awal u qabo. Wakti hore ninka aad baan ula hadli jiray, hadalkiisa inkii dambe waan iska daayey. Buurmadow maanta markuu Hargeysa oo weliba Jigjiga yara ka dhex idhaahdo Khadaafi baan ka jooga anigu, waa nasiib daro. Horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga, aan waxba ka xishoon, xalaal iyo xaaraanna aan aqoon. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool marodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ayuu shaqaale u ahaa. Markuu kii maanta annaga uu Ceel Afweyn xumaan uga soo guureeyo, uu Hargeysa ku soo waaberiisto, waxaan leeyahay gobonnimada aad qiraysay inaad tuujuule kaga xishootay ahayd. 80 jirkii aad burcad ka afduubatay ayaanay waxba kugu gaadhin, waxaanay wax kale wax kugu gaadhin. Dowladdii iminka u dambeysay, xukuumaddan ayaad waxaad ku lahayd waa la garanayaa, ciidamada qaranka waxaad ku lahayd waa la garanayaa. Maantaad aniga shaadir ii soo xidhatay oo sheekh la siyaartay iskaga kay soo dhigtay. Isagana waxaan leeyahay, Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa wixii imika ka dambeeya. Wixii imika ka dambeeya Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Isagana intaasaan ku dhaafayaa. Ina Jaambiirna waxaan leeyahay, dee anugu waktigii hore studio bu haystay, studio heesaa waxaa lagu duubu haystay. Maanta dee bankan qool caday dee ee kirada aad kiraysay ayaa hawli kaaga taallaa dee, ee hawlaha ayagu kuma yaallaan. Bankan aad reeraha dul keentay reer kale, taasaa hawli kaaga taallaa. Ee kaayda Jaambiro wax ka qabo. Nin weynoo studio ka kacay baad anigu ku naqaanaaye, haddii xaafadihiinu aaqil kaa dhigeen arrimaha bankaasi Wax ka qabo ayaan ku leeyahay Jaambiirow. Kaana intaasaan ku dhaafayaa. Haddaba waxaan la hadlayaa dadkayga. Dadkaygu maanta waxaa amar aan inagu siinayaa waa maalintii Suldaan Mawlid Cali Sabiise uu hiilka inooga baahnaa. Waa in hiilkiinu uu ka muuqdaa maalmaha soo socda si aad u muujin lahaydeen. Waa maalmihii ninka adag ee maalinta adag inigana inaag taagan, maalintuu inii baahan yahay waa in la arkaa gariirkiina. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan inooga rajaynayaa Ilaahay midnimo iyo isku duubnaan ayaan inooga rajaynayaa. Xukuumadda dalka haysatana waxaan leeyahay, adaa adigaa inigaa bilaabay hawshaa, inigaa bilaabay. Cabdiraxmaanow, amba dheeraysataya amba gaabsataya, taasi waa mid inigu aada bilowdeen. Annagu markii hore waxaan islahayn bal hawlo badan dib uga dhiga, laakiin hawlihii inagaa hore u soo dhigay. Guddidaadii buurta Gacan Libaax ayaa arrimaha hore kuugu soo dhigtee. Waxaan ku leeyahay arrimahaana iska hubso, oo arrimahaana haddii aanad kula socon arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan leh waa inaad ka qaadaa oo waa inaad ka jawaabtaa. Maanta in innagii Hargeysa gudaheeda guddidii buurta inoo fuushay ee waxay ogeed ay yeeshay inay maanta innagii wax inoo kala doorto, horta waa mid aanan filaynbaba. Laakiin waxaan u mahadnaqayaa shacbiga xalay toole sida ballaadhan le hiilka u muujiyey ee Mawlid Cali Sabiise hiilka ugu muujiyey waan u mahadnaqayaa. War waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Hadalku waa furan yahay, nin walo Subeer Awali meeshuu joogo wuu ka hadlayaa. Hadalkaas sida iyagu bilaabeen u soconayaa, la kala jari maayo. Waxa weeyaan nin waliba afkiisa wuu furanayaa. Hablaha aamusnaan lagu meheriyaaye la aamusi maayo, waa la hadlayaa, waa la wax walba waa la sheegayaa. Sidaa iminkaad hawsha u bilowdo min annaguna u dhammaystirayna. Wassalaamu calaykum. Reerka la idhahda Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, waxaa noo kin keenay horta waa faduul. Ina Jaambiirna waxaan leeyahay, nin weynoo studio ka kacay baad anigu kuu naqaanaaye, haddii xaafadihiinu aaqil kaa dhigeen, isagana waxaan leeyahay Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa wixii ima ka dambeeya. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool maroodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Waa maalintii Suldaan Mawlid Cali Sabiise uu hiilka inooga baahnaa. Waa in hiilkiinu uu ka muuqdaa maalmaha soo socda.
Boqor Badmadow oo ka mid a bahda dhaqanka Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo maalinnimadii shalay ka soo qayb galay caleemasaar ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Boqor Badmadow oo goor dhoweyd warbaahinta kula.